Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Almanduumatu Alxaa'iya. Waxa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximahullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. Waxaynu kusoo guda jiray manduumadii Xaayatu ibn Abi Daawuud. Waxay la tahay way ficnaan lahayd malaa inaynu su-aal la isweydiiyo darsigii hore, laakiin wakhtigoo igu yar oo risaaladii aan hore u dhammayno ay tahay, insha Allahu Sheekh Cabdirasaaq iyo baan uga tegi doonaa in su-aalaha laydinku imtixaamo, xifdiga iyo su-aalaha iyo wixii ku jiro dhan biidn illahi tacaala, lakiin waa boogsiin doonaa insha Allah. Waayo, wuxuu leeyay naadimku: walaa taku fi lqur'aani bilwaqfi qaa'ila kamaa qaala atbaacu lijahlin wa asjaxu. Halkaasaynu maraynay. Waxaynu kusoo guda jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa, oo qur-aanku waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca masaladaa waxay ka qabaan baynu ku guda jiray. Marka beydkaniga ka dambeeyay iyo keenu soo dhaafnay oo mawduucaasi ku saabsan yihiin. Waxaa laga warqabaa nimanka cadowga ah ama gaaladu waxyaabaha thawaabidda islaamka ee aasaaska diinta aad bay ula dagaalamayaan, waxaanay u soo dhaafayaan had iyo gooraale firqooyinka lumay ee ahlubidaca ah. Qudhowdu waxaad mooddaa inay kaag dhow yihiin manhajka gaalada iyo cadowga diinta la dagaalamayaan. Oo waxaynu u tegi doonaa raafidada oo iyadoo la dagaalamaysa saxaabadii rasuulka. Waa raggii soo naqliyey kitaabka qur-aanka iyo sunnaha rasuulka. Marka duulimaad gaara lagu bilaabay oo dantu ay tahay in lala dagaalamayo kitaabkii qur-aanka ahaa iyo sunnihii rasuulka. Kuwo kale oo sida haddaynu jahmiyadii kuwaynu ka hadlayno, iyana waxa weeyaan waxay durayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisii, oo marka ay leeyihiin qur-aanku waa makhluuq, macnaheedu waxay rabaan inay macno tiraan oo kitaabkan qur-aanka oo hadalkan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala hadalkiisa oo ah, maxaan ku dhahay, sifa min sifaatihi bay rabaan inay macno tiraan. Marka niman la yidhaha waaqifo oo iyaga qudhoodu jahmiyada daba socda ayuu ka hadlaya. Wuxuu yihi: walaa taku, ha ahaanin ninkii sunniga ahaayow, fi lqur'aani ay fii sha'ni alqur'aani, qur-aanka arrinkiisa, qaa'ilan mid ku qowla ha ahaanin, bilwaqfi ay bitawaquf, ka joogsi, mid ka joogsada sida waaqifada nimanka la yidhahdoo kale ha noqonin. Kamaa qaala, say yidhaahdeen, atbaacun kuwa raacsan, lijahmin, Jahm kuwii raacsanaa say yidhaahdeen, wa asjaxuu ay tasaahaluu, ay sahladeen oo arrinta ay fudaydaysteen. Asjaxa bishayi laanat bihi nafsuna waa la yidhaahdaa, markaad waxaa u iilato oo aad u leexato. Marka halkan wuxuu ka hadlayaa oo uu kaa reebaya oo kuleeyahay ha ahaanin laa taku. Laa takun bay asalkeedu dee u yahay, taku iyo takunba waa la odhan karaa, oo nuunkaas mar haddii mudaaric jasmada ku dhacaysay nuunkiisa waa la iska takhfiifiyaa, takun iyo taku. Wa min mudaaricin likaana munjazim tuxdafu nuunun wahuwa xadfun maltuzim, waa kii lahaa saaxib alkhulaasa. Marka ma aha mid maaragtay waajib ah xadafku, laakiin waa iska bannaan yahay, waana la xadfi karaa, waa la dayn karaa. Walaa takun iyo walaa taku, maraa shicir ay tahayna taku wuu iskaga wataa. Marka waa lagula hadlaya, wuxuu ku leeyahay sheekhu aduu ku tawjiihinaya, wuxuu ku leeyahay qur'aanka ha ku qawlin nimankii waaqifadaha warkooda. Qolyahaas marka maxay ahayn? Waxaynu soo maray jahmiyada quxa ee asalka inay yidhaahdeen qur-aanku waa maxay? Waa makhluuq bay yidhaahdeen. Marka nimankaas way badheedheen, warkooda waa caddaysteen. Kuwa iyagu marka waxoogaa waxay leeyihiin odhan mayno waa makhluuq qur-aankii, odhan mayno waa wax la abuuray, waana hayru makhluuq, waxaan la abuurina midna odhan mayno, wa iska aamusina, waa ka joogsanaynaa. Oo shaarixa Fawsaan uu leeyahy waa shaytaan akhras buu yidhi, shaytaan aamusan weeye.
Marka waxay ahayd mar haddii firqada daalada ay soo baxday oo ay qur-aankii waxaan saxnayn ku sheegtay, sida dawgu yahay la rabay waxay tahay in laga jawaabo oo la yidhaahdo qur-aanku waa hayru makhluuq. Markaa ka aamuskay ka aamuseen nimankan waaqifada la yidhaahdaa oo ay xaqii qariyeen, waxay a'immadu leeyihiin iyagunbaa markaa jahmiyadii oo shaar kala soo gashatay weeye. Oo markay yidhahdaan qur-aanku waa kalaamullahi baan ku daynaynaa, waana makhluuq odhan mayno, waana hayru makhluuq odhan mayno, kuwo badan baa dhagta u raaricinaya oo markaa warkooda qaadanaya, waa dhowtana hoosta markaa waxoogaaga ay afkaartooda ka gelinayaan. Soo ma aragtid? Saa darteed ba waxaa laleeyahay hadalkaasi hadal saxa maaha, waana qaarkood waxay yidhahdeen waa akhbath min aljahmiya, jahmiyada iyagaaba ka xun ayay yidhaahdeen. Waayo Soomaalida waxay tidhahdaa waraabaha kacyo iyo ka aamusan keebaa fiican bay yidhahdeen, kacyaa fiican. Sababtu maxay tahay? Mar haddii bahalkaasi ciiddii arigaad ka ceshanaysa, waraabi waa kalaha ka soo qeynay, war iska jiraay. Marka ninkii bareeray yidhi qur-aanku waa makhluuq, wakaa iska rabaad leedahay, midaan kuu aamusanoo kule anigu xaggaa iyo xaggaa toon odhan maayo. Waa ila munaafiqiintu hadda waa ka daranyay mogtay gaalada, mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa, waa ka ilahay ku sameeyey. Marka kaasi waa ka khatarsan yahi, waayo in dad badan markaa usoo duso oo ahlu sunnihii lumiyo ayaa iska suuragala. Saa darteed baa waxay leeyihiin a'immadu se halkanba ku yaalla, kamaa qaala atbaacu Jahmi buuri, wararkii Jahmi raacsanaa. Marka nimankan inay jahmiyadii yihiin baa muuqato. Axmed ibn Xambal waxaa laga soo guuriyey inuu leeyahay low kaana haada qabla an taquula aljahmiyatu maa qaalat kunna natawaqaf. Intaan jahmiyadu hadalkaa odhan oo odhan qur-aanku waa makhluuq, hadda iyagu saa odhan lahaayeen oo odhan lahaayeen qur-aanku waa kalaamullaahi, intaa u dhaafi mayno, hadalkaas wax ka soo qaad buu yeelan lahaa. Laakiin wuxuu yidhi ama bacda maa qaaluu qawlatahum ashaniica falaa budda min altasriixi bibutlaaniha wa raddiha. Mar haddii jahmiyadii warka ay ku dhawaaqday oo manhajka munxarifka ay faafiyeen, waxaa khasab ah in la radiyo oo warka la caddeeyo. Saa darteed nimankaa waaqifada ahi ma dhaamaan jahmiyadii quxa ahayd ee warka caddaystay haddaanay ka sii xumaynba. Oo Isxaaq ibnu Raahuya Abu Yacquub Alxandali isaguna wuxuu leeyahay man qaala laa aquulu alqur'aanu hayru makhluuq fahuwa jahmiyun. Oo kitaabu shariica liaajuri ayaa markaas soo naqlinaya hadalkaas. Marka waxa weeyaan nimankaasi waxay raacsan yihiin, markaa qolyahaasay raacsan yihiin oo markaa ma dhaamaan weeyaan. Walaa taku ha ahaanin fi lqur'aani ay fii sha'ni lqur'aani, qur'aanka arrinkiisa, qaa'ilan ha ahaanin mid ku qowla bilwaqfi ay bitawaquf, joogsi. Waad leedahay markaa kana odhan maayo, kana odhan maayo, kamaa qaala atbaacun kuwa raacsan isagu yidhaahdeen lijahmi, Jahm raacsan, wa asjaxuu wa asmaxuuna, qaarkood way ku dabdiyeen nusakda qaarkood, macnuhuna ma kala foga. Yani marka ay ogolaadeen asmaxuu waxa weeyaan bimacnaa way yani way samaxat nufuusuhum biictiqaadi hada alqowl, naftoodii oo waxay ogolaatay inay caqiidada noocaasa qaataan, waa sida uu markaa Safaariinigu leeyahay. Ama wa asjaxuu ay fudaydsadeen, ama asjaxuu ay u iisheen, maalat quluubuhum ilaa hada almuctaqad ay u iisheen. Walaa taqul ilqur'aana khalqan qiraa'atan faina kalaama allahi bilafdi yuudaxu. Halka wuxuu leeyahay marka weli qolyihii baa lasii wadaa, qolo kaloo iyana qolo saddexaad oo mowqif kale ka qaadatay qur-aanka wax ka mid ah. Marka halka aniga waxaa ii qoran walaa taqul ilqur'aanu khalqan, laakiin nuskhda kale markaan dib u egeegay oo nuskhadan uu sharxiyey Cabdirasaaq Badr wuxuu leeyahay walaa taqul ilqur'aanu khalqun qiraa'atuhu. Safaariiniga isna naftiisu saasuu keenaya. Cibaaradaasaan mooda xagga maaragtay laqbada iyo macnaha inay dhowdahay, inay maaratay si dhow marka loo fahmi karo hadalka looga jeeda meesha. Oo macnuhu waxa weye walaa taqul ha odhanin alqur'aanu qur'aanku khalqun ay makhluuqun mid la abuuray weeye, qiraa'atuhu qiraa'adiisa mid la abuuray weeye ha odhanin. Waa lafdii fi lqur'aani makhluuq, taasuu markaa macnaynaya. Maxaa yeelay fa ina kalaama allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisu bilafdi yuudaxu, yuudaxu waxaa lagu caddeeya lagu qeexa hadalka alleh bilafdi, hadal akhri la akhriyo lafdi lagu dhawaaqo ayaa lagu caddeeya. Oo qur-aanku markaa waa kalaamka Ilaahay alfaadiisa iyo macaanidiisuba.
Marka dee alqur'aan waad mubtadaysanaysaa, khalquna waad kaga khabraysaa, qiraa'atuhuna khalqun baa camal falayso, waxay iska noqon kartaa maxay nahay faacilkii, soo ma aragti? Macnahaasaad mudda inuu iskaga dhow yahay. Oo waa qolo kale oo lafdiya la yidhaahdo, oo lafdiya la yidhahdo qaarkood walaa taqul qur'aana khalqanna waad odhan kartaa, yani laa taqul qur'aana, qur'aanka odhanin, khalqan ay makhluuqan xaalu yahay, qiraa'atan ay fi lqiraa'a oo nasl khaafid, laakiin sida hore ayaad moodda inay ku wanaagsan tahay. Macnuhu waxa weeyaan waa qolo saddexaadoo iyagu waxay leeyihiin lafdii bilqur'aani makhluuqun, lafdii bilqur'aan, lafdigan qur'aankan akhriyayo waa makhluuq ama waa hayru makhluuq. Hadalla noocaasa bay yidhaahdaan oo laga soo guuriyey dawaa'ifta qaarkood oo lafdiyaa la yidhahda lafdiya. Marka a'immadu way diidan yihiinoo ereygaa lafdii bilqur'aan waa erey mujmal ah oo hadduu shaygu ijmaal ku jirana tafsiil buu qaadanaya, tafsiil la siiyo, oo ijmaalkiisa haddii lagu daayo macnihii baatilka ee laga digayey ee khilaafsanaa manhajka ahlu sunnaha baa loo dhacaya. Marka lafdii bilqur'aani maxay ixtimaalaysaa? Waxay ixtimaalaysaa shaygan malfuudu bihigaan ku dhawaaqayo oo qur'aankii ah, kaa aan ku dhawaaqaya waa makhluuq, oo kaasoo qur'aankii dee maaha. Idaa jaaa nasrullahi walfatx markaad akhriso qur'aankii maaha. Marka lafdii bilqur'aani makhluuq markaad tidhaahdo, shaygaa aan ku dhawaaqay ee ku hadlay ee aan akhriyey waa makhluuq, macnaheedu waxa weeye alqur'aan makhluuq. Warkaas sax maybise waa qalad? Waa qaladkaas. Lafdii bilqur'aani waxay kaloo ixtimaali kartaa talafudka aad hadlayso oo aad maaragtay codkaaga, carabka aad dhaqaajinayso, bishmahaaga, maxaan ku dhahdaa, codka soo baxaya kaa marka la eegana dee macnahaas waa makhluuq, carabkaagu waa makhluuq, ile codkaagu waa makhluuq, soo ma aragtid? Halkaa marka la eegana muxuu noqonaya lafdii bilqur'aan makhluuq sa haddaad ujeeddana macnahaas waa saxanaya, waa saxan yahay. War maysa soconnaa? Haddii markaa la duuduubo oo si ijmaala loo sheego lafdii bilqur'aan makhluuq oo mid saxa iyo mid qaldan ku jira, maxaa soo baxaya? Maxaa soo baxaya? Khalad baa soo baxaya. Saa darteed ba ahlu sunna waxay yidhahdaan alsawtu sawtu alqaari waalkalaamu kalaamu lbaari. Asawtu sawtu alqaari waalkalaamu kalaamu lbaari. Sawtku, codku waa codkii qofka akhriyay qur'aanka, hadalkuna waa hadalkii Ilaahay wuxuu akhriyey, hadalkuna waa hadalkii Ilaahay. Codkan uu ku hadlay qofkan uu akhriyeyna, waxaan codkan ku dhawaaqayna waa waxa weeyaan waa codkii qofka wax akhriyaya. Saa darteed baa marka qofka hadalkaa yidhaahdaa ayaa ahlu sunnuhu waxay odhanayeen maxaad u jeedaa markaad tidhahda lafdii bilqur'aani makhluuq? Hadduu markaa tafsiiliyo marba kuu ujeeduun baa lala dhigdhigayaa, laakiin duuduubkeeda waxa weeye man qaala lafdii bilqur'aani makhluuqun fahuwa jahmiyun, ayaa Axmed ibn Xambal laga soo guuriyey, Imaamu Shaafici labadaba. Man qaala lafdii bilqur'aani makhluuqun fahuwa jahmiyun. Waayo had iyo gooraale qolyaha dawaa'ifta daallada ahi waxay ku hoos ka badaan hadalka ijmaalkaa inay had iyo goor wadwataan si ay markaa danahay rabtaan ugu fushadaan. Marka waxa weeyaan waxaa meesha kuu soo baxaya markaa saddex daa'ifa kuu soo baxay oo ahlu sunnaha khilaafsan. La soco, maxay kala yihiin? Haye, jahmiyadii quux ahayd oo maxay yidhaahdeen? Alqur'aanu makhluuq waa kow. Maxaa labeeya? Waaqifa oo maxay yidhaahdeen? Annagu waa ka joogsanaynaa makhluuq iyo hayr makhluuq. Saddex, maxaa ku xigaa? Lafdiya. Oo lafdiyadu markaa maxaa laga rabaa? Tafsiil baa laga rabaa. Waxay sheegeen marka lafdi bilqur'aani makhluuq waana masaladii Yaxya Duhli iyo Imaam Albukhaari waxoogaa isku heleen. Marka waxa weeyaan tafsiil bay u baahan tahay, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dee waa kay xadiis ku lahaa zayinu alqur'aana biaswaatikum, qur'aanka waxaa ku qurxisaan codadkiina. Marka codku waa shay makhluuq oo la dadku way kala cod wacan yihiin, oo qaari fiican baad qaari kale ka cod wanaagsan ka dooranaysa, hebel baa qur'aan ka akhriyey, hebel baa hebel ka cod wanaagsan, soo ma aragtid? Oo rasuulku salawatu ullahi wasalam waa kii Abu Muusa Alashcari dhegaystay aad habeen isagoo tukanaya buu la dhacay qur'aankiisi oo akhriyey. Markaasuu sheegay, markaasuu rasuulka ilah haddaan ku ogaan lahaa inaad dhegaysanayso la xabartu laka taxbiiran, aad baan kugu qurxin lahaa saan kugu raaxeeyo, soo ma aragtid? Waa kii marna kula Cabdillahi ibn Mascuud, maxaan ku dhahdaa, akhri, waxaan jecelahay inii uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jecelahay hayrka inaan ka maqle qur'aanka akhri. Marka waxaan leeyahay dee codkaasi waa shay makhluuq ah, laakiin waxa la akhriyayo Waa kalaamka Ilaahay subxana wa tacaala. Marka kalaamka Ilaahay kaa musxafka ku qoran waa kalaamka Ilaahay, kaa muqriga qaarigu akhriya waa kalaamka Ilaahay, kaa tukanaya qur-aanku akhriya waa kalaamka Ilaahay. Somaarti ama ha lagu qoro, maxaan ku dhahdaa, musxaf, ama xaasha ha lagu qoro, ama carab ha laga akhriyo, waa kalaamka Ilahay. Marra qoraal laga dhigay, marra cod loogu hadlayo. Marka asawtu sawtu lqaari waalkalaamu kalaamu lbaari. Waqul yatajala allahu lilkhalqi jahratan kama albadru laa yakfaa warabuka awdaxu. Halkan marka waxaynu ka gelaynaa ru'yada Ilaahay subxaana wa tacala la arkayo. Waqul waxaad tidhaahdaa qofkii sunniga ahaayow, yatajala allaahu alla subxaanahu wa tacaala wuu muuqanayaa oo waa u daahiri doonaa lilkhalqi, khalqiga ayuu u muuqan doonaa alle jahratan, yacni muuqasho cayaanoo waadixa buu u muuqan doonaa, kama albadru ay kalbadri, sida dayaxoo kaleba u muuqdo ayuu alla subxaanahu wa tacaala khalqiga u muuqan doonaa. Laa yakhfaa xaalu yahay badrigaas iyo maaragtay dayaxaasi midaan qarsoonayn. Wa rabbuka rabbigaaba awdaxu ka muuqasho badan dayaxa ay makhluuqu daawanayaan, Allah baa ka muuqasho badan subxaana wa tacaala markuu khalqigiisa istusayo. Halkan waa ru'yada Ilaahay la arkayo subxaana wa tacaala, oo masalada ru'yat ullaahi caza wajal, Ilaahay aragga la arkayo, waa la isku khilaafay, oo masaa'ilka ahlu sunnaha ay firaq badan ay ku khilaafeen. Nimanka la yidhaha Jahmiyo iyo Muctasilo, oo nimanka Shiicada la yidhaha qudhoodu waa la afkaar. Shiicadan hadda kuwan xitaa Zaydiyada la yidhahda ee Yeman jooga, caqiidadoodu waa caqiidatu Muctasila. Wax fara badan oo masaa'ilka ah Muctasiladay waafaqsan yihin oo Ilaahay la arki maayay kuleeyihin. Waaba waxaan leeyahay nin oday oo shayb ah oo maaragtay uu dhacay ninkaas waa la soo kicinaya. Marka wiil awow yahay buu intaan soo booqday oo ninka yarkaan adu markaa ardaygayga ahaa, markaasaa wuxuu yidhi, ma ninkan ninka wax idiin dhigaa? Marka haa, waxaan kaa codsanaya ninkan caqiide xun buu ku dhimanaya. Haye, ninkan wuxuu aaminsan yahay Ilaahay indhaha in lagu arkayo qiyaamaha. Marka waxaan rajaynaya ninka inaad saxdo oo caqiidada qaldan intaanu dhimanin aad ka saxdaan doonaya bay gu yidhi odaygii. Oday dhacay gabowda wuxuu haysta dee wax ka saxsanay baa jirin khilaafku mugtay waa lagu habay, dad buu mabaadidaasu qaatay oo waa madhab meesha ku intishaaray oo dee waa Zaydi madhabkaasi qaba. Marka Muctasilo iyo Zaydiyadu wax badan bay isaga mid yihiin xagga afkaarta. Marka nimankaas Jahamiyada iyo Muctasilada iyo way diidan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama Ilaahay la arki maayo leeyihin. Ilaahay adduun iyo aakhira toon la arki maayo, oo waxay ku cilaynayaan oo leeyihiin wixii la arkaya waa shay jismi ah, waa shay jismi ah unbaa la arkaa bay yidhaahdeen. Ilaahayna jismi ma aha, marka lama arkayo. Qolyo kale iyagu waxay leeyihiin adduunkana waa la arkayaa, aakhirna waa la arkayaa. Waa kuwa alitixaad walxuluul waxa la aaminsan, kuwa noocaas oo fogaaday. Laakiin manhajka Ahlusunna Waljamaaca wuu ka duwan yahay oo sida xaqa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha ahlu jannuhu inay arki doonaan rabbigood. Axaadiis mutawaatira ayaa rasuulka ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh, sida naadimkuna uu markaa nadmiyey. Adduunyada la arki maayo Alle subxaanahu wa tacaala, oo dadku indhahooda ay wax ku arkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arki maayaan. Waxaana u daliila aayaddii Qur-aanka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu yihi rabbi arinii andur ilayk, qaala lan taraani walaakin undur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraani, falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa saciqa falama afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu muminiin. Marka waxa weeyaan buurtaa adag baa Ilaahay wuxuu yidhi ima arkaysid, laakiin bal buurtaas baan itusayaa, buurtaasi haddii ay taagnaato waad arki doonta. Markaa buurtii dhagaxayda salbiga ahayd ee adkayd, markii Ilaahay uu istusay buurtii, dukum daakum ciid bay noqotay buurtii. Marka makhluuqan bani aadamka indhihiisa caadiga Rabbi kuma arki karo adduunka intuu joogo, laakiin beri qiyaamaha awood baa la gelinaya uu ku arki kara Alla subxana wa tacaala. Waxaa kaloo arrintaas waa ijmaac. Waxaa soo gurinaya ijmaaca ninka la yihahdo Imaam Daarimi oo markuu radinayey Bashri Almarisi, naqdintuu naqdinaya halkaas ku caddeeyey in Ilaahay aragga la arkaya adduunyadu aanay bannaan aanay jirin. Arrintaas ijmaac ahlucilmi inay tahay. Waxaa kaloo daliila xadiidka fi Saxiix Muslim ku sugan can Nawaas ibni Samcaan uu yihi wacalaamuu rasuulku wacalaamuu Ana axada minkum lan yaraa rabbahu xataa yamuut. Waxaad ogaataa axad idinka idinka midii Rabbigiin inaanu arkayn ilaa uu dhinto. Rabbigiin arki maayo ilaa uu dhinto ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka laga reebo masalada saxaabada ay isku khilaafeen oo rasuulku isagu ma arkay rabbigii mise ma arag, oo Ibnu Cabbaas iyo Caaisha ay maaragtay isku maandhaafeen oo tiri nuurun annaa araahu, markii xadiidkaa deliishtay waa nuur oo see buu arkaya rasuulka caynkaabay, waa nuur annaa araahu ama uraahu, riwaayad kala duwan waa nuur see loo arki karaa oo xijaabuhu nuur low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqihi, fi saxiix Muslim xadiis ku sugan. Oo haddii uu xijaabka nuurka iska qaado, waxa weeye nuurka wejigiisa ka imanaya wuxuu gubayaa waxaa laalaya wixii makhluuqaadkiisa u gaadho. Marka taana waa masalo ay khilaafkeedu sahlan yahay culima saxaabada dhexdeeda iyo ahlu sunnaha, oo qaarkoodna way kala raajix yeelaan adilada ku soo aroortay, ragna way jamciyeen oo rag ba waxay ku jamcinayaan. Caaishana waxay diidan tahay waxa weeyaan aragga labada indhood ilahay inaan lagu arki karayn aanu ku arag rasuulku, maxaan ku dhahdaa waxa qalbiga inuu ku arkay kuu sugayaa ninka la yihahdo Ibnu Cabbaasna waa ru'yada qalbiga. Marka waa hadalkeedu marka iyadu waa iska badaya, wax saaran weeyaan masaladaasi. Marka laga reebo makhluuqu Ilaahay subxaanahu wa tacala indhaha ay leeyihiin ku arki maayaan, saasaa markaas ahlu sunna ay qabaan ah. Waa marka adduunka la joogo, laakiin aakhiro mu'miniintu way arkayaan. Adilada ku tusinaysa mu'miniintu inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkayaan wuxuu ka deliishaday Imaam Shaafici, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Wajhulistidlaalku waa sidee? Ay iga jawaabaya wajhulistidlaal qaabkee buu u deliishaday Imaamu Shaafici aayaddaas? Gaala baa laga hadlayaa. Min baab mafhuum, mafhuumka soma mafhuumka, yani mafhuumka laga qaada waxa haddii laga xijaabay gaaladii, waxaa laga fahmay le xijaabka gaaladii laga Alla uu iska xijaabay subxaana wa tacala, Allah aanay arkayn, waxay tahay waa ciqaab soo maaha? Inay iyagoo arkaan muminiintana maxay u tahay? Ila waa abaalmarin mogta. Marka isna waa iyagu way arkayaan marka Alle subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah adilada liladiina axsanu xusna wa ziyaada, oo xusnaaguna jannadii ay tahay, ziyaadaduna ay tahay annadaru ilaa wajhi illah. Oo xadiidka saxiix Muslim min xadiid Suhayb waa kii lahaa xadiid rasuulku yidhi: ida dakhala ahlu jannati aljanna yaquulu Allahu tacaala turiiduuna shayan aziidukum, war ma doonaysaan shay aan idiin kordhiyo? Markaasay waxay odhanayaan: alam tubayid wujuuhana, alam tudkhilna aljanna watunjina min annaar. Ilaahu miyaadan wejiyada qurxin, yowma tabyadu wujuuh, wejiyada Allahu miyaadan qurxin, miyaadan jannadiina gelin, miyaadan naar naga badbaadin, maxaaba noo hadhayba, khayr oo dhan waa haysanaa. Fayakshifu alxijaaba famaa uctuu shayan axaba ilayhim min annadar ilaa rabbihim. Markuu xijaabka iska qaada Alle subxaana wa tacaala, waxa weeyaan wax ka fiican oo ay indhahoodu qabato oo maxaan ku arkaanoo la siima jirto, wax ka khayr badan oo ka fiican markay Allah arkaan subxana wa tacala. Markaasuu rasuulku wuxuu akhriyey liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Marka ziyaadadu waa annadaru ilaa wajhi illahi tabaaraka wa tacala. Waxaa la deliishanayaa oo ka mid ah adilada lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Waxaa ka mid ah oo markaa masiidka waxay dhahaan waxa weeyaan waa ru'yat ullah, salafka laga soo guuriyey. Waxaa ka mid ah wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Naadira marka la yidhahdo, marka ilaa rabbiha nadarkii markaa wuxuu ku gudbay ilaa, marka waxay noqonaysaa luqada carbeed aragga indhaha mooy wax kalama noqoto, oo marna nadarku isaga keligii gudbaya oo maaragtay marka waxay yidhahdaan waa intidaar iyo sugasho. Haddii nadarku fii uu ku gudbana waxay noqotaa bimacna tafakur walictibaar, awalam yanduruu fii malakuuti samaawaat, fii malakuuti miyaanay eegin, yani ictibaar baa loo jeedaa, soo ma aragtid? Laakiin haddii nadarku ilaah ku gudbo ilaa rabbihaa naadira la yidhaahdo, macnaa waxa weeyaan waa almucaayanatu bilabsaar, arag ay ku arkayaan, taas ayaa markaasaa saxiixa ah. Marka nimankii mucadilada ahaa ee diidanaa ru'yada Ilaahay la arkayo, iyana shubhadoodu waa uun sidii waxay leeyihiin haddaynu nidhaahno Ilaahay waa la arki karaa, jismi baynu u sugnay. Marka Wuxuu noqonayaa marka inaynu dee Ilaahay subxana wa tacala makhluuq ku shabahnay. Marka qiyaas faasida bay isticmaaleen, saa darteed Ilahay la arki maayo bay leeyihin. Waxyaabahay daliishadeen waxaa ka mid ah qowlka Alla uu leeyay: laa tudriku labsaar wa huwa yudriku alabsaar, oo Ilaahay subxaana wa tacaala araggu ma haleelo. Macnaheedu idraagkan looma jeedo Ilaahay la arki maayo, bal waxay a'immadu u daliishanayaanba in Ilaahay la arkaa loo daliishanaya. Waa fahanteen sooma? Iyagu waxay laa tudriku labsaar, yani arag haleeli maayo, laakiin haleelka idraagga waxaa loo jeedaa waa ixaato, oo Ilaahay subxaana wa tacala waa la arkayaaye, laakiin arag lagu koobi kari maayo. Qoraxdaasadan hadda makhluuqa ah baadan ka bogan karaynin, oo inaad waad ujeedda inay jirto, laakiin arag kuma koobi kartid, waa makhluuq Ilahay abuuray. Marka Allah subxaana wa tacala waa la arkay. Waxaa u daliila markii Nabiyullaahi Muuse qolyihii reer Bani Israiil la socday yidhaahdeen kallaa innaa lamudrakuun. Maxay yidhahdeen? Innaa lamudrakuun soo may odhan? Markaasaa muxuu yidhi? Kallaa ina macii Rabbii sayahdiin. Innaa lamudrakuun, innaa lamudrakuun macnaheedu may noqonaysaa waa nala arkaa. Ya innaa lamudrakuun, waa nala hayaa wey, waana la hareeriyey, baddina waa hortayada, waana la hayaa. Waayo jawaabtu ka jawaab muxuu yidhi? Kallaa maya buu yidhi. Marka nimanku way inoo jeedaan kallaa wuxuu anfinayaa maaha waxa weeye inama arkaan maaha macnaheedu. Muxuu diidayaa? Laynama hare, laynama hayo, wadda Ilahay furaya, haynoo jeedaba. Marka idraagiina waa la isticmaalay, nimankuna waaba u jeedaa nimanka, lakin waxay ka hadlayaan lamudrakuun macnaha waxa weeyaan muxaad baanu niman la koobo hareha laga maray oo gacan lagu hayaa nahay. Marka isna wuxuu leey kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Soo maaragta? Marka taa qudheed waxa weeyaan iyagay daliil uma aha. Ay waxay daliishanayaan aayaddeenu akhrinay Nabiy Llahi Muuse qisadiisi, lan taraani, oo lantaas nafyi mu'abada bay faa'idaynaysa bay kuleeyihiinoo macnaha waxa weeye i arki maysid, laa fi dunya walaa fi laakhira, adduunyadan i arki maysid, aakhirana i arki maysid. Marka taasina sax maaha, oo lan iyadoo loo isticmaalay waxyaabo maxaan ku dhahdaa la anfiyey oo haddana berri qiyaamaha ay wixii dalbayaan. Maalan Ilahay wuxuu ku ley markuu Yahuudda ka warramayey qolyaha ahlu kitaabka, walan yatamannawhu abada. Maxaa laga hadlayey? Soo geerida maaha. Walan yatamannawhu abadan, weligood tamaniyi maayaan. Lanna waa loo isticmaalay, geeri tamaniyi maayaan baa la yidhi, lakin waxaa laga hadlaya waa adduunyada. Laakiin aakhira marka la tago naartii way jeclaysteen dee geeridii sooma. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk qaala inakum maakisuun. Ma tamaniyen mise may tamaniyin? Waa tamaniyeen, soo maaragta? Marka waxa weeyaan lantu faa'iidayn mayso ta'biid, nafyi abadiyo oo maaragtay mustaqbal adduunya aakhira ah. Arrintaas markaa sax ma aha. Wakiila waman ra'aa annafya bilan mu'abida faqawluhu hurdud wa siwaahu facdudan. Ibnu Malik kaafiyadiisu ku lahaa kitaabka laga soo khulaasa laga soo gaabiyey. Waman ra'a annafya bilan mu'abida, ninka u arkaya lan inay faa'iidayso ta'biid ay faa'iidayso, faqawluhu hurdud, warkiisa raddi buu yidhi, wa siwaahu facdudan, wixii ka soo haray qaado oo inaanay ahayn markaa faa'iidaynayn ta'biid. Soo maaragta? Marka waxa weeye luqa ahaanna sax maaha oo warkoodaas war markaa la aqbali kara maaha arrintaas. Marka midda kale waxa weye Nabiyullaahi Muuse xitaa dalabkiisa uu dalbay, uu rabbigii weydiisanay inuu arko, dee way ka duwan tahay markii Nabiyullaahi Nuux uu ku yidhi wiilkiisii oo dee meel xunu sii socda, muxuu ku yidhi? Muxuu ka dalbay? Ilahi ii badbaadi soo maha warkooda. Muxuu yidhi? Aayad maxay ahayd? Aayad ma xusataan? Ana ilaa weydina ma xusataan? Markuu dee yidhi maaragtay waxaad ii ballan qaaday Allow inaad ehelkii ii badbaadiso, inahu laysa min ahlik, inahu laysa min ahlik, inahu laysa, inahu camalun gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Marka waa lagula kacay mogta, waa la canaantay. Waxaad su-aashaa inaad keenta sax maahayn, laakiin Nabiyullahi Muuse lama odhanin su'aal qaldan baad la timi, maxaad u tiri waad aan ku arko, waxaan dhici karayn baad ka hadashay. Taa qudheed waa laga dheegan karaa in shay markaa dhici kara inuu weydiiyey. Waa aimada qaar waa ka daliishadeen. Marka waxa weeyaan adiladooda markaa dib ugu noqnoqoto daliil la cuskado muctamad weyn ma jiro. Marka wuxuu yidhi waqul, waxaad tidhaahdaa ninkii sunniga ahaadow, yatajalla Allaahu, Alla subxaanahu wa tacaala waa u muuqan doonaa oo waa u daahiraya Alla subxaanahu wa tacaala. Waa atajali alduhuur baa la yidhahdaa lilkhalqi, oo lilkhalqi halkan Qaarkood waxay leeyihin culimada waa la odhan karaa ama in la yidhaahdo caamun uriida bilkhusuus, oo dee khalqigii oo dhan dee u muuqan maayo. Waxay leeyihiin waa mu'miniintii oo khaas ah, waana masale khilaafiyo. Aimada qaar ba waxay leeyihiin carasaat alqiyaama munaafiqiinta iyo Ilahay wayba arkeen, laakiin dee arag maaragtay naxariis ugu jirta maahe, arag cadho leh oo Ilahay u cadhaysay ku arkayaan. Aimada qaar ba warkaas soo naqliyey. Marka lilkhalqi haddaynu cumuumkiisa ku dayno oo taa loo jeedana waa macne, lakin waxaad moodaa daahirku inuu yahay mu'miniinta ayaa Alle isu muujinaya oo markaa caamun uriida bilkhusuus ah, jahratan ay cayaanan, si cad buu Alla subxaana wa tacala u muuqan doonaa. Kama albadr, maada zaa'ida ka dhigo, kalbadri sida dayaxoo kale, 14aad iyo 15aad baa badri la yidhahdaa, sida dayaxba u muuqdo, laa yakhfaa xaalu iyo dayaxaasi midaan maaragtay qarsoonayn. Wa rabbuka rabbigaaba awdaxu ka muuqasho badan. Innakum satarawna rabbakum, oo markaa kaba kaaf waa tashbiih, waxaa la isku shabahayaa maaha rabbi iyo dayax la isku shabahayo, waxaa la isku shabahaya waxa weeye yacni ru'yada, tashbiihu ru'ya biru'ya, oo sida dayaxa cad u muuqato aan qarsoonayn idinku muuqdo ayaa rabbina subxaanahu wa tacaala beri qiyaama u arki doontaan. Inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna qamar fii leylati albadr, way inoo soo socota axaadiisaas. Walaysa bimawluudin walaysa biwaalidin walaysa lahu shibhun tacaala almusabaxu. Walaysa ma ahanin Alla subxaanahu wa tacaala bimawluudin, mid la dhala Alla ma ahanin subxaanahu wa tacala, walaysa biwaalidin, mid wax dhalana ma aha. Laysa bimawluud ay laysa Allaahu mawluudan, Alla mid la dhala maaha. Walaysa biwaalidin, mid wax dhala oo cid maaragtay farcle maaha Alla subxaana wa tacaala. Walaysa lahu ma sugnaanin Alla shibhun ay shabiihun, wax shabaha oo u dhigmoo nadiiru ah Alla uma sugnaanin. Tacaala waa ka sarreeya shabiih iyo nadiir iyo wixii noocaasa. Almusabaxu Allah loo tasbiixsadee la nasahaa, waxaasoo dhan waa ka sarreeya. Weli isagoo aan markaa inoo dhammaynin arrintii ru'yada ku saabsanayd oo axaadiisteeda iyo howlaha aan wada dhammaystirin iyo dawaafta qaarkood waxay qabaan, ayuu beydkan keenay. Oo munaasabadda waxaa la iska odhan karaa markii uu dee kama albadru laa yakhfaa wa rabbuka awdaxun, baaba shubha iska soo geli kartaa in Ilahay cid wax loo ekaysiiyey, ya yani marka in shubhadaas qalbiga kusoo dhacdo qofka yuu sheekhu markaa rabaa inuu ka fogeeyo in marka waxa la yihahdo isu ekaysiin rabbi makhluuq in loo ekaysiiyey. Markaasuu ku yidhi walaysa bimawluudin walaysa biwaalid, markaasuu wuxuu rabaa inuu kaa saaro waxa la yihahdo maaragtay Alla makhluuq iyo khaaliq inaan isku mid ahayn Alla subxaanahu wa tacaala. Oo waxaad moodaa dee beydku wuxuu ku fadhiyaa markaa suuratu qul huwallaha qayb ka mid ku fadhiyaa, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Oo halka walaysa lahu shibhun waxaaba fiicnaan lahayd inuu yihahdo walaysa lahu kuf'un, si markaa tataabuq lafdigu isaga dhaco, walaysa lahu kuf'un ama walaysa lahu milun, laysa ka milihi shayun baa qur-aanku isticmaalay Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Marka Alla subxaana wa tacaala mawluud ma aha, yani maaragtay mid la dhalay maaha. Alla subxaana wa tacaala waa Alle makhluuqiisa ka duwan, waa Alle awaliye iska leh, huwa alawal falaysa qablahu shay, oo awaliyadiisu nihaaye ma leh, oo wax kasta oo makhluuqii marbay bilowdeen. Waxaa ka horreeya shay kasta oo noolo ah oo makhluuq ah, cadam baa ka horreeyey, fanaana waa ka dambeeya. Marka hore isagoon jirin buu yimi, mar dambana maxaa ka dambayn doona? Wuu tegaya, waa la waayaya. Laakiin Allah huwa alawal falaysa qablahu shay, wa huwa alaakhir falaysa bacdahu shay, waana ka dambeya, wax ka dambeeyaana jira Alla subxana wa tacaala. Soo allah waxa weeyaan walaysa biwaalidin. Marka Allahu axad waa keli Alla subxaana wa tacaala. Allahu samad waa ka khalqigoo dhammi ee xaajadiisa u qastaan, baahi o dhan isagaa looga qastaa Alla subxana wa tacaala. Lam yalid walam yuulad waa ka Alla subxana wa tacala. Marka shaari wuxuu leeyahy qur-aanka saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qayb waxa weeyaan tawxiid iyo ka waran Ilahay laga warramayo subxaana wa tacala, cibaadadiisa iyo shirkiga Ilahay laga reebayo. Marka waa taliili suuraddani xadiidku ku sugan yahay rasuulku salawatu ullahi wasalaamu calayh tacdilu thuluth alqur'aan, qur-aanka saddex meeloodoo meel bay u dhigantaa suuraddaas. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan qur-aankii baa saddexdaa qaybooda, tawxiid iyo awaamir iyo nawaahi oo baabkii xalaal iyo xaraam iyo axkaamtii sharciga ahayd, iyo ta saddexaad oo akhbaar rusushii iyo umamkii iyo waxa soo socday iyo waxa laga warramayo. Marka suuraddani marka waa suuratul ikhlaas oo tawxiidka ka warramaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay sifaadkiisa ka warramaysa. Sifaadka Ilaahayna nafyi iyo ihbaat bay mar kastaba ka kooban yihiin. Allahu axad marka waa ihbaat, Allahu samad waa ihbaat, inta dambena waa nafyi.
Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Macnaa wax allaaliya wixii naqsi ah waxay ku tahayba wixii naqsi oo dhan baa Ilahay laga anfinaya. Marka tawxiidku labadaas, laa ilaaha ila Allah marka la yihahdo waa nafyi ihbaat. Sifaat oo dhan marka la sugayana waxa weeye waxaad sugaysaa sifatulkamaal oo Ilahay isku sheegayna waad sugaysaa, wixii didkeeda oo maaragtay naqsi oo dhanna waad ka anfinaysaa Alla subxaanahu wa tacaala.